Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka hadasho dagaalada Taleex, oo uu sheegay in Taleex ay ka mid tahay dhulka ay Somaliland leedahay. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa Hargeysa kasoo diray warkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabsay ka hadalka dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool, taasoo uu sheegay inay Somaliland khusayso.
Waa nasiib darro inaynu maanta tiyo Soomaaliya oo 22 sannadood dagaal ka socday, Somaliland oo 22 sano nabad aheyd, in maanta dhulkeena ka mid ah oo maanta laga barakiciyo, aad baan u foolxumahay. Waxaa ah nasiib darro inay Somaliland maanta dhulkeedoo lagu dagaalamayo oo xoogag kala sheeganaya ay ku dagaalamayaan, ayaguna ka aamusto. Waxaa malaha ka qurxumaaday tio la odhan lahaa Somaliland waxay isku haysataa iyo dowlad goboleedka magaranaysaa ee Garowe, laakiin maanta laba xoogoo midna aan Somaliland baa ku dagaalamaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ka hadlay caburin uu sheegay in lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay weerar 6 bilood ka hor lagu qaaday wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, kaasoo aan weli kiiskiisii aan maxkamad la keenin.
Waxaa iyadana aada u mudan sheegayaa Hubaal iyo media dhibaato lagu hayo. Waxa weeye horta bahalkii qaranka national TV-gii wuxuu isku rogay meel dadka laga caayo, annaga lanaga caayo. Mid qaran maaha, cid la garan mayno. Mediana gacan xun baa lagu hayaa. Wata maanta la soo daayay ninkii Hubaal loo hayay dembigeesii. Taas waxay weye isdila. Hadday dowladdu ay sharciga qaban weydo oo ay qofkii dembi loo haysta ay gacanta ku dhigi weydo oo maxkamad keeni weydo, waxay imanaysaa in dadku kala aarsado.
Hadalkan uu gudoomiyaha xisbiga UCID ku sheegay caburin lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay maanta ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen afar wariye oo ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasoo xadhigoodu ka dambeeyey mudaharada ay horkacayeen mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal oo ka cabanayay sii deynta askari ku lug lahaa weerarkaasi loo geystay wargeyskaasi. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.